Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah culimada ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo difaacay go-aanka dowladda ee faagista qubuuraha Iskuul Bolisia ee magaalada Muqdisho. Safiirka Indiya ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimaha muhiimka u ah dadka Soomaaliyeed ee baahiyaha caafimaad ay uga aadaan dalka Indiya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo gaaray deegaano dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku baxay colaada ka aloosan inta u dhexeysa Xeraale ee Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo qiimeynaya xabad joojinta heshiiska ee Xamaas iyo Israel. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan, waxaadna idila socodsiin doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowna culummada taabacsan islamarkaana raacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa difaacay go-aankooda faagista qubuuraha. Sheekh Cali Wajiis oo ka tirsan culimada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana kamid ahaa culimadii dhowaan u fadwooday in la saaro ciid waa markaasi dadka ku aasan Iskuul Bolisia ee magaalada Muqdisho, ayaa difaacay go-aanka dowladda. Waxa uu sheegay in ay bannaan tahay diini ahaan in la faago qubuuraha dibna loo saaro dadka halkaasi ku aasan. Waxa uu sheegay in dowladii tan ka horeysay damacday iyadoo dana shakhsiya leh, hase haatee waxa uu sheegay in tani ay tahay daleen caama. Sheekh Cali Wajiis oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dhowaana u fadwooday islamarkaana sheegay in lala bixi karo, ayaa waxau haddana uu sii adkeeyay go-aankiisii hore, waxaana uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay inay ku adkeysato go-aankeeda. Sheekh Cali Wajiis ayaa sidoo kale sheegay inay dadka shacabka ah iyo dhammaan dadka eheladooda halkaas ku aasan yihiin ay la baxaan, iyadoo laga digayo cudurro ka dhalan kara faagista qubuuraha. Khubarada qaar ayaa soo jeedinaya in taxadar dheeraada la muujiyo xilliga la saarayo dadka ku aasan halkaasi. Dadka qaar ayaa u dhintay cudurka COVID-19 xilligii cudurka safmareenka uu socday. Waxaa kale oo jira dad toogasho lagu dilay, kuwa dagaala ku dhintay ay u galeen qaranka. Halkaasi waxaa ku aasan kumanaan boqolaal kun oo qof oo Soomaali ah, waxaana socota faagista qubuurahaas in ka badan muddo 30 sanaa la aasayay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa gaaray deegaanka Buule Xaaje oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha waa markaasi madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulkaasi iyo mas-uuliyiin kale oo horkacaya ayaa gaaray, waxayna gaarsiiyeen adeegyada quutul daruuriga oo ay ku horeeyaan adeegyada waa markaasi cuntada iyo daawada. Madaxweynaha ku-xigeenka labaad ee Jubbaland oo la hadlayay boqolaal shacab ah oo la isugu keenay fagaara ku yaala deegaanka Buulo Xaaji ayaa sheegay inay ciidamadu u dagaalamayaan inay nolol fiican helaan dadka reer Buulo Xaaji. Waxa ugu baaqay inay soo dhaweeyaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee dagaalka adag kula jira ururka Al-Shabaab. Waxuu sidoo kale ugu baaqay dhinacyada in ay ka feejignaadaan dhagarta Al-Shabaab. Madaxweynaha ku-xigeenka labaad ee Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay in waxa ay u dhimanayaan ciidamada Soomaaliyeed yihiin ilaalinta nafta iyo inay helaan adeegyada aasaasiga sida caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale iskuulada waxbarashada. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in deegaankaasi waa berigii hore ee saaka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, islamarkaana ay weerar rogaal celis kusoo qaadeen. Dadka qaar waxay sheegayaan goobjoog u ahaa halkaasi ila lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan in ciidamada halkaasi ku sugnaa iska caabin kala hortageen, islamarkaana la celiyay ururkii Al-Shabaab ee doonayay inay deegaanka qabsadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku baxay colaad beeleed sababtay dhimashada in ka badan 50 qof iyo dhaawaca in ka badan 155 qof. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray deegaano hoos yimaada deegaanada waa markaasi degmooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo dirir ay indhawaale ku dhex maraysay laba beel oo walaalo ah oo ood wadaaga halkaasina ku wada dhaqan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la hadlayay dadka shacabka ah iyo labadii dhinac ayaa gogol nabadeed fidiyay, waxaana uu dhigay degmada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in halkaasi la isugu yimaado, waxaana ka soo baxay kulankaasi ilaa iyo saddex qodob. Ugu horeyn, in la ilaaliyo amniga islamarkaana lala shaqeeyo ciidamada. Waxaa kaloo kasoo baxay in labada maleeshiya beeleed la kala qaado, islamarkaana la gaaro xabad joojin deg deg ah. Qodobka saddexaad ee kasoo baxay kulanka ayaa ahaa in la isugu yimaado.
Gogosha fidsan Dhuusamareeb, islamarkaana halkaasi lagu galo wixii markaasi dooda. Waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin in dhiig dambe oo dad shacaba lagu daadiyo deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in gacmo shisheeye iyo sidoo kale dana siyaasadeed ay ka dambeeyaan dagaalka ka soconaya inta u dhexeysa Xeraale iyo Caabud Waaq ee bartamaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin, islamarkaana aan gacmaha laga laaban doonin, sharcigana la horkeeni doono cid allaale ciddii ka dambeysay. Waxa uu sheegay in ay hayaan cadeymo ku filan, islamarkaana goortii loo baahday ay keeni doonaan. Laamaha ammaanka ayuu ugu baaqay inay ilaaliyaan, islamarkaana ay cid allaale ciddii ku xadgudubto qodobadan lagu heshiiyey ay gacan bira ku qabtaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka Indiya u fadhiya Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, safiirka Indiya u fadhiya Soomaaliya. Safiirka Indiya u fadhiya Soomaaliya iyo danjiraha Soomaaliya ee arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka wada hadlay baahiyaha dadka Soomaaliyeed ee u qabaan arrimaha caafimaadka. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa inta badan ay aadaan magaalada, waa markaasi inta badan dadka Indiya ayay u aadaan arrimo caafimaad, waxaana halkaasi markaasi ay sii maraan safaro adag oo ay ku tagaan halkaasi. Dadka ayaa ka baxa magaalada Muqdisho kusii hakada magaalada, waa markaasi magaalada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia, halkaasi oo ay safar uga sii baxaan. Waxaana xaaladdu sii adkaatay kadib markii xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Ethiopia cirka isku sii shareertay markii 1dii bishii ugu horeysay ee sanadkan heshiis isafgarad lagu sheegay uu dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia, kaasi oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si adag kaga hortimid heshiiskaasi, waxaana ay ugu sheegtay in biyaha Soomaaliya loo gacan geliyay Ethiopia. Waxaad soo daawateen qodobada gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Mareykanka ayaa qiimeynaya natiijada horudhaca ah ee ka dhex oo markaasi ka dhalatay heshiiska la doonayo ama xabad joojinta la doonayo in laga dhaqangeliyo Gaza. Mareykanka ayaa waxa uu markaasi uu aad xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken iyo sidoo kale daneeyaasha dhanka xabad joojinta ee Gaza ay dadaalo adag ugu jiraan. Xamaas ayaa waxa ay cusbooneysiisay dalabaadkeeda ku aadan xabad joojinta laga dhaqangeliyo marinka Gaza. Hase ahaatee Israel ayaa iyaduna waxa ay sheegtay ilaa iyo waa markaasi Xamaas ay ka ogolaanayso qodobada ay ka mid yihiin sii deynta la haystayaasha iyo in xabad joojin kumeel gaara la gaaro, qaar ka mid ah Falastiiniyiinta xiranna la sii daayo ay ka dhaqangelinayso aysan Israel xaggeeda ka fulayn. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Xamaas ay miiska soo saartay qodobo aan suurtagal ahayn in la qaato islamarkaana la aqbalo. Waxay sheegtay in la gaaro xabad joojin waarta oo guud ahaan ka dhaqan gasha marinka Gaza. Hase ahaatee waa isla arintaas waxaa ciidamada markaasi Xamaas ee ka dagaalama Gaza ay sheegeen in Israel ay ka baxdo guud ahaanba dhulka Falastiin, waxaanay sidoo kale ugu baaqeen in la gaaro xabad joojin waarta. Waxay sheegeen in la sii daayo dhammaan Falastiiniyiinta ku jirta xabsiyada Israel. Daneeyaasha iyo sidoo kale dhexdhexaadiyaasha ee Mareykanka, Masar iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa isku dayaya, waa markaasi Qatar ayaa isku dayaya in ay xoojiyaan arrinta islamarkaana ay gaaraan xalkama dambeysa. Xaaladda oo quusi usii eg weerarada Xisbullah iyo Israel, dagaalada Falastiiniyiinta iska caabinta iyo sidoo kale Yuhuudda ayaa iyana sii adkaanaya. Lubnaan, xadka u dhexeeya Israel iyo Lubnaan waxaa ka dhacaya weeraro goosgoos ah, gantaale aan tiro lahayn ayay ridayaan ururka Xisbullah ee dagaalka kula jira Israa'iiliyiinta. Waxaa sidoo kale ay Israel ku jawaabaysaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo weerarada dhanka cirka ay kaga qaadayso fariisimaha ay leeyihiin Xisbullah. Waxay dhowaan dileen sarkaal sare oo ka tirsan Xisbullah, waxaana sii soconaya dagaalada ay labada dhinac is adeegsanayaan. Dagaalkan oo bilowday 7dii Oktoobar ee sanadkii tegay ayaa haddan waxa uu sii gelayaa bishii sideedaad, kaasi oo u eg mid aan dhammaad lahayn. Waxay u egtahay arrintu in uu curan doono dagaal weyne saddexaad, maadaama dhinacyadu ay ilaa iyo hadda ay wadaan in ay isbuudaqaawiyaan. Waxaa lagu gumaadayaa shacabka reer Falastiin iyo muslimiinta Falastiin ee marinka Gaza hubka dalalka quwadaha ugu awooda weyn marka loo eego dhanka militariga. Reer Yurub iyo Mareykanka ayaa dabada ka riixaya dagaal daba dheeraada oo ka dhaca xilli ay bishimaha dushooda marinayaan inay doonayaan nabad waarta. Guud ahaanba wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.